Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga CNA. Kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo asbuuci hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga CNA. Barnaamijka caafimaadka waxaa uga hadalnaa caafimaadka qaybihiisa kala duwan, annagoo ku wareysana dhaqaatiir Soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka ku xeel dheer. Barnaamijkeena caafimaadka waxaan asbuuc walba aan kusoo qaadanaa mowduuc markaas is leenahay wuxuu mudan yahay in bulshada Soomaaliyeed loo bidhaamiyo. Maanta waxaan uga hadlaynaa xanuunka sokorowga, waxaana marti igu ah Doctor Maxamed Alamiin oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurada guud, waana maamulaha guud ee isbitaalka Alamiid. Doctor Maxamed, kusoo dhawow TV-ga caalamiga CNA.
Canab, waa mahadsantahay, waa dhowhay TV-ga oo CNA inaan bulshada ugu baraarujina cudurka oo mamacaanka mise sokorowga loo yaqaan.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Anako aada iyo aad kaaga mahad celinayna sida wanaagsan oo alaab aad noogala qayb qaadatay barnaamijka oo aad bulshada Soomaaliyeedna aad u wacyigelisay. Waan kaaga mahad celinaynaa taas oo inta badan aad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Maanta xanuunkaasa ka hadlaynaa, sokorowga, macaanka, qofba siduu u yaqaana. Bal muxuu yahay, halkuuna kasoo bilowda?
Cudurka oo sokorowga loo yaqaana mise mamacaanka Soomaalida uu kasaysa wuxuu bilaawday xilli oo la ogeen, laakiin intii hadda recordka oo ku jirta oo adduunweynaha oo laisla ogyahay, taqriiban 150 sano intuu Nabi Ciise oo dhalanin aa la ogaaday. Waxay dhahaan 150 BC, before Christ, before Christ ay dhahaan. Waa Nabi Ciise intuu dhalanin aa la ogaaday, qoritaankiisa laga bilaabay. Intii ka horeysa koley bulshada qof soo qoray lama haynin. Marka 150 sano intuu Nabi Ciise u dhalanin, nin oo daktar ah oo Masaari ah wadanka Masar uu soo qoray cudurku. Marka wuxuu u bixi magaca lahaa diabetes, magacaas u bixi. Habkuu ku imaanayana mala ogeen, laakiin asaga shaqsi ahaan wuxuu soo saaray un magacaas. Kabacdi record ku geli, wuxuu yiri cudurkaas diabetic lahaa. Marka xilligaasuu bilowday, haba bilowdo, dhakhaatiir badan aa gadaashi soo ogaatay. Muddo laga joogo 160 sano kadib waa ninka ugu horrey uu soo ogaaday inaa laga dareemi kara kaada oo kaada macaan noqoni. Marka ninkaasaa wuxuu ku daray mellitus. Mellitus oo luqadda Greega waxaa loo kasaa inuu yahay macaanka oo ka imaanaya kaada, oo uu yahay mellitus af Greek ahaan markii loo tafsiiro waa malab. Marka kaadado malab ahaan u dhamaysa. Ninkaas wuxuu ku ogaaday bulshada oo cudurka mamacaanka qabaan meelaha oo ay ku kaadkaadiyaan. Waagaas hore ma jirin musqulahan hadda oo sewage systemka oo iska jiraan, bulshada meel kasta ay ku kaadi jireen. Marka qofku markuu kaaday wuxuu dareema meesha uu ku kaaday inaa quraanshada oo soo raadsanaysa. Ninkii marka dhakhtarkii dadkii la socday markastoo kaadinayin si oo baaritaankii arrinta u sameeya, markastoo kaadinayin meeshuu fiirsanay quraansho iyo waxbaa soo istaaga. Quraanshada markay kaadida, maadaama quraanshada caadi ahaanba waxay raadsataa macaanka, sokorta iyo meelaha malabka uu ku daatay, waxaas waa ka heshaa.
Way kusoo aruurtaa.
Waa ku aruurtaa. Marka meesha bulshadaas ay ku kaadiyeen waxaa laga fahmay inay ku jiraan quraansho badan. Sidii baa lagu ogaaday inay kaadida macta. Ninkii dhakhtarka marka wuxuu keenay qolo oo kaadida ku ogaanaysa inay macaan tahay, inay qaraar tahay. Qolo oo macabiisa lasoo qabtay. Waxaa qof kastoo soo kaaday bulshada waxaa leeyahay, kaadida macaan miya, kan qaraar miya? Marka nimanka macabiista waxaa lagu qasbi jiray inay sheegaan kaadida tii mac iyo tii qaraarka.
Dhibinaya.
Waa dhiminaya. Inay dhimiyaan cabaan ay ku qasbanayen, maadaama macabiis waa xuquuq kala maleen. Sidaa marka lagu ogaaday nimanka marka waa kala saari jireen, waxay leeyihin tanna waa macdahay, tanna waa qaraar. Marka qof kastoo kaadiis macaanaata waxaa lagu ogaaday cudurkaas oo sokorowga inuu leeyahay. Waa Nabi Ciise intuu dhalin ka hor. Si arrinta loo waday bulshada oo marka cudurkaas qaba, maadaama daawo ma lahayn, baaritaankan casriga hadda lagu ogaanan ma jirin. Qof kastoo marka cudurkaas qaba caatuu noqon jiray. Silent killer ay u bixiyeen, dilaay oo hoos hoos.
Aamusan.
Aamusan oo tartiibkuu dilaa. Waa wadeen qofka. Marka waxaa kale fahmeen nimanka oo dagaalka aadayeen oo macaanka qabaan, markii dagaalka maqan yihiin, maadaama raashin ma wataan oo rafaadsan yihiin, waa dhibaysan yihiin, ma ku rafaadaa cudurka. Marka waxaa la ogaaday inaa dadka oo shaqada badan qabanayeen cudurkaas way u fiican tahay. Marka dadka waxaa exercise baa loo diri jiray, faraska inay fiijiyaan loo diri jiray. Marka markii faraskaas loo diro qofka kaadida marka waa yaraanaysaa. Kaadida macaanka markii la fiirin waa yaraani. Onkii badnaa iyo gaajadii badnaa calaamadiisa kamid ahaydna qofkuu ka yaraana, maadaama exercise badan uu sameeyey. Ninkii daktarka marka report uu bilaabay inuu sameeyo. Asaga markuu report qoray, Wadanka Masarna report kale ay qorayeen, wadanka oo Greekna report ay soo qoreen. Reportyaashii marka oo ninba dhinac uu ku wareersan yahay aa lisu keenay. Mar laga joogo 1940kii marka baaritaan oo biniaadanka si loo ogaana dhiigga in la baaro heerkaasay bilaabatay. Markaasaa loo ogaaday cudurka habkii uu shaqeynaya iyo meesha uu ka imaanaya iyo sidii horta history ahaan cudurkan sokorowga Saasuu kasoo bilowday.
Meeshuu kasoo bilowday. Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed, aad baan kaaga mahad celinayaa. Bulsho badanna maanta waxaan filayaa wuxuu yahay meeshu kasoo bilowday inay ka faa'iidi doonaan intaa barnaamijkan ku guda jirna. Aad baan kaaga mahad celinaya. Maxaa sababa, doctor?
Cudurkan sokorowga waxyaabaha sababaya dhowr qeybaa loo kala bixi. Sabab ahaanta dad waxaa jira jinsiyaad u leh inay oo jinkooda uu ku jiro inuu cudurkan uu ku dhaco. Waxaa la dhahaa dhaxal bay uleeyihiin. Lacala waalidku leey cunugiisu inuu ka dhaxlaa laga yaaba, cunuga awowgi inuu ka dhaxlaa laga yaaba. Taas waa hal qeyb. Bulshada markii 35 sano ay gaaraan waxaa ku dhaca cudurka sokorowga la type 2. Qof kastoo miisaan leh, dadka oo badi iska fadhiyaan, sedentary life lah, oo waxba aan qabanaynin, bulshada oo iska fadhiyaan, xafiis iska fadhisan, waxba qabanayan, miisaan wacyila. Marka obese wax la ku dhici, miisaanka markuu dhacdo Markuu cayilo qofka waxaa gaaraysa heer oo pancreaska controlki sokorta uu controlahay in awood ka dhamaato.
Wuu cayilaya.
Marka taasuu ku sababa ahaan saas ku imaado.
Waa tahay, maxaa marka waxyaalo kaloo sababi kara intaas kasoo kuma jira?
Waxyaabo kale oo sababi kara waxaa kala dhahaa autoimmune, inuu jirka iskiid oo sokorta uu qaadanayn. Caadi ahaanba cudurku wuxuu ku shaqeeyaa bini aadamka markuu mamacaan cuno, mamacaankaas waxaa la rabaa caloosha inuu galo, dhiigga oo jirka uu dhuuqo. Jirka markuu dhuuqo dhiigu raaca. Dhiigga markuu raaca waxaa la rabaa inaa la geeyo meelaha murqaha inaa la geliyo. Murqaha markii la geliyo, qofka markuu ku shaqeeya awooddaas uu ku shaqeynayo glucose alla awooddaas uu ku shaqeynayo aa la rabaa marka wixii mamacaankii uu cuno kulli inay jirku faafaan. Bulshada marka macaankaas oo laga soo qaadaya dhiigga oo murqaha la gelinayo waxaa controla wax la hormoon oo lagu magacaabo insulin. Insulinka bini aadamka waxaa la rabaa qiyaas kasta in qof kasta inuu qiyaas oo glucose u isticmaalay oo murqaha inay u dirto loo rabo. Haddii murqaha loo dirin, waxaa loo diraa qaybta beerka. Beerka marka waxaa looga diraa store ahaan, si oo loo store garay oo meesha lagu reebo.
Kaydiyo.
Loo keedo. Hadhow qofka markii oo uu soomo mise gaajo ay qabato mise xoogoo cuntada oo kala fogaata, storekii oo beerka laga soo qaaday oo ku jirtay aa laga soo qaada, dhiigga lasoo gelina, sidaasoo murqaha looga daray. Caadi ahaan horta jirka biniaadanka sokorta saasay ugu shaqeysaa. Raashinka aa cuntid dhiigu raaca, dhiig murqaha loo diray, murqaha ku shaqeyna, siduu ku dhamaana. Haddii laakiin qofkii uu cuni dhiigu raacsan yahay, murqaha loo diray, murqihii lama isticmaalin, wuu iska fadhiya. Raashin kaloo caawa ku daray, berrituu ku daray, saadam uu ku daray, qofka markii dambe uu cayila. Markuu cayila, insulinkii oo stoorka wuu buuxaa, dhiiggina wuu buuxaa, muruqiina ma u baahna maadaama lama isticmaalaya. Qofka marka muxuu sameyn? Macaanka marka wuxuu iska dhex wareegana dhiigga, meelihii loogu talagalay ma aadaya. Maxaa meel uu aada mala, intana stoorka wuu buuxaa, meeshii kale oo aadi lahayna maba loo baahna oo laguma shaqeeyo. Marka saasuu ku imaada.
Wata imise u kala baxaa, doctor, xanuunkan?
Cudurka macaanka dhowr nooc u kala baxaa. Nooca ugu horeeya waxaa la type 1. Type 1 wuxuu ku dhacaa ciyaalka yar, kuwa yariiska uu ku dhaca. Qof kastoo 35 ka yar type 1 ka ku dhaca. Badi waa dhaxal, midka dhaxalka marka loo kasay kaas waa.
Type 1-ka.
Type 1 ka. Type 2 oo number 2 laha wuxuu ku dhacaa qof kasta oo 35 sano ka weyn, oona dadka fadhiya badi, waxba aan qabanaynin, oo cuntooyinka ay cunaan meel jirka meel uu ku isticmaal aan haynin. Taas waay. Nooc kale waxaa jirta gestational diabetic lah oo sokorowga oo uurka. Gabdhaha xaamilada ah sokora ku dhacaysa oo xilligii oo ay xaamil yihiin, markii oo dhalaana badi waa ka badbaadaan.
Hooyooyinka uurka ku dhaca.
Nooc saddexaad taas waay. Nooc afraad oo la dhahaa prediabetic. Qofka sokorowna ma qaba, laakiin qarku u saaran yahay. Xilli kasta wuu ku dhici karaa, xilli kastana wuu ka badbaadi karaa. Waa dadka miisaanka badan leh oo BMI oo jirkooda uu said u yahay oo hab ay ku control aan lahayn. Marka waxyar haddii oo batoon la taabana bas sugayin, markii la taabto jaa sokor type 2 ku dhacaysa. Marka afartaas nooc ay kala baxaan.
Aad baad mahadsantahay, doctor. Daawadayaal, halkaan nagala socotaan waa TV-ga caalamiga CNA. Waxaana noogu martiya Doctor Maxamed Alamiin. Barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Barnaamijka, daawadayaal, waxaan uga hadlaynaa xanuunka sokorowga ama macaanka. Daawadayaashu telefoonka shaashada uga muuqda ayay kasoo wici karaan, su-aalana ka weydiin karaan mawduuca aan ka hadlayno oo ah sokorowga ama macaanka. Dhakhtarkuna halkan ayuu idinkaga soo gudbinayaa su-aalihiina ku saabsan xanuunkaas.
Aad baan u mahadsantihiin, dhaktar. Intaana ka bixin typekaas, haddii aan dhankaasi u noqono daawadayaasha noo soo dirayaan su-aalaha noo soo qoraya, wuxuu leeyahay daawadahan Macalin Liibaan Axmed buu dhahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Macalin Liibaan. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa," buu dhahay, "sidaa wada ognahay wuxuu u kala baxa," buu dhahay, "xanuunkan saddex oo sonkorowga ama macaanka ah ama kaadi macaanka," buu dhahay, "type 1 iyo type 2," wuxuu dhahay, "type 1 diabetes iyo type 2 diabetes iyo gestational diabetes," buu dhahay. Su-aasheedu waxay tahay, buu dhahay, gestational diabetes marka uu soo lalaabto mustaqbalka ma isku bedeli karaa type 2? Haddaa su-aasha hadda aad ka jawaabtay ay xoogaa ay related yihiin.
Gestational diabetic caadi ahaanba gabdhaha uu ku dhaca waa gabdhaha oo miisaanka leh. Marka qaybta hore hadduu ku dhaca oo gabadha haddii umusho, caadi ahaanba waxa aan rabno umusho hormoon badan buu jirka ku shaqeeya. Hormoonkaas kulli insulinkaas waa israacaan. Markii gabadh oo dhiiggaas oo umusha oo ka baxay, markii dhiiggaas uu ka baxa gabadha, waxaa la rabaa inuu macal sokortii gestation diabetic dhan inuu ka baxa. Laakiin gabdho waxaa jirta badi sedentary life iska fadhiyaan, waxba badan aan qaban, xaafadda iska joogaan, raashin iska cunaan, BMI goodana high. Marka ay ko shalay dhaleen oo sokortii, insulinkii iyo hormoonkii jirka kulli oy baxeen, weli waxaa laga yaabaa qaybtan oo prediabetic inay iska yihiin, ooyba weli waxay qarka iska taagnaayeen oo inay type 2 galaan. Marka badi waa galaan, 25% waa galaan, inta kalena badi waa ka badbaadaan. Marka
Su-aasha saasa ugu jawaabeysa. Waxaan filayaa inuu Liibaan su-aashaas uu soo weydiiyey uu ka qancay in labada typeyaashaas aad kala sheegtay keebaa daran?
Type 1 iyo type 2, type 1 ka daran. Type 1 wuxuu daran yahay, labadaba horta waa chronic oo marba haddii kugu dhacaan noloshaada waa kula qaybsanaya. Laakiin type 1 marba hadduu kugu dhaca waa insulin dependent oo insulin kama maarma. Xilli kasta oo qofka type 1 oo sokorta lagu sheega waa ina insulin u isticmaala, mana ka dhamaanayo. Marka maadaama nolosha adoo yar uu kugu bilaabanayo, oo waxaa laga yaaba adoo 3 sano inuu kugu bilowday, 3 sano markuu kugu bilowda oo mamacaankaas oo dhiigga uu raaca suu u wado, kilidu markii dambe cilid u keena. Maxaa kilidu maanta dhan waxay safeynaysaa macaan oo sokor soo maray. Macaanta dhan maanta kule kilida kusoo wareeganaysaa. Markay kusoo wareegatay, dhiiggaas uu culus yahay, sokor badanaa ku jirta. Kilida si uwad uwad, markii dambe kidney failure wax ku dhacay, kilidii howlgab ku dhacay. Howlgab markuu ku dhaca, kawar markuu cunugaas 3 jir ku bilowday, markuu 11 sano u gaaray kilidaa fadhiisatay. Kilid markuu haddii fadhiisatay, inuu dialysis u baahnaado, inuu kidney replacement u baahnaado oo kilida loo bedelo ay qasbaysaa. Maadaama tan ay qasbaysa, qofkii marka weli waa ciyaal, uu yaryahay, kilida ma shaqaynaysa, raashinkii iyo controlki wixii leeyahay ma controli kara. Marka idaa u daran oo bulsho ahaan saasay ugu daran tahay, qofkii dhaqsay saameynaysaa. Kasoo qaata lacala qof hadduu 50 sano u yahay, type 2 markuu yahay, 50 sano ku dhacday, cimrigiis waxaa laga yaabaa inay 20 sano mise 30 sano ay u dhiman tahay. Marka asagooba qaybta ugu qiimaha badneed oo nolosha uu soo qaatay, intii dambena oo dhammaystir u yahay, wuxuu sameynaa marka cimri magaada ceeb lagu masootina uu sameyn, wuu is ilaalina maadaama oo nin fahamsan. Laakiin cunugaa 3 jirka haddaa tiri walaa raashinka ha cunin, kan ha sameynin, ma fahmaya, Maka yeelay, wax kasta uu iska sameyn.
Yeelay. Cota aad baad umahadsan tahay, doctorow. Su-aashaas waxaa markaad ka jawaabeysa waxaa dhahday wuxuu kamid yahay xanuunkani chronic disease ama cudurrada qofka hadduu ku dhacaan iska sii soconaya. Kan marnaba laga yaaba miyaa qof intuu ku dhaco inuu ka raysto?
Midka type 1 inuu kaa raysta lama suga, laakiin type 2ga dadka oo keenaya inuu miisaankooda saaid u yahay oo BMI high u yahay, haddii inay iscontrolaan oo dadaalaan oo miisaanka yareeyaan oo exercise badan ay sameeyaan, under control ay imaani. Marka qofkii insulinkii jirkiisa intii yaro ku filan oo ku jirta ah ku filan. Laakiin hadduu qofkii iscontrol waayo, isagana chronic waayo, waxba lagama bedeli kara. Laakiin qofka hadduu iscontrol uu fiican, exercise badan uu sameeyo, miisaanka uu yareeyo, waxyaabaha oo sokorta dadka oo saameynaysa uu iska ilaaliyo, inuu ka fiicnaan Aan rajeyn.
inuu ka raysto waa macquul. Kan hooyooyinka kale ku dhaca aad sheegtay.
Oo type Kan hooyinka oor ku dhaca badi 75% waa ka raystaan, wax yar leh kusoo noqotaa.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, doctor. Calaamadaha ay ku gartaan dhaqaatiirtu, sidee ku ogaadaan xanuunkan qofku inuu qabo?
Dhakhaatiirta caadi ahaan qofka bukaanka markuu imaado waxay wareysanayaan wax la history oo meelihii nolosha ay kasoo bilaabtay.
Taariikhdiisa.
Taariikhdiisa. Qofka marka wuxuu ku leeyahay saana lihaa xanuunka intaas u yahay saan waay. Marka intaas uu dhakhtarka u wareysto, history lahaa, wuxuu sameynaya physical examination, qofkii uu fiirina calaamada oo maqaarka laga fiirinaya jirta qofka markuu uu diabetic u yahay, tii dhakhtarka ka fiirin. Tan saddexaad dhakhtarka uu ku ogaanaya waa baaritaan. Shiibaar uu dira, wuxuu dira kaada inuu ka baara, dhiigga inuu ka baara. Kaada markuu ka baara, Kaada waxay utusaysaa un kaada inay glucose ay leedahay oo sokor macaan ay leedahay. Kaada mar macaan haddii lagu arka, waa in dhiigga laga xaqiijiyo oo la yirahdo qofkan inuu sokorow qabo, oo dhiigga marka random blood sugar wax loo sameyn oo kaada dhiig lagu ogaanayo. Haddii qofka marka sokortiisa ay kacsan tahay oo la yirahdo qofkan sokortiisa high waay, oo la ogaan rabo inuu hadda raashin soo cuni oo taas sababteeda ay kacsan tahay, mise inuu horaanba uu iska qabay cudurka sokorowga, waxaa la test la sameynaya jirta oo la baaritaan lagu sameynaya oo la dhaha HbA1c baa loo sameynay. Waxaa la ogaanaya muddo 3da bilood lasoo dhaafay, 90 casho taqriiban lasoo dhaafay, qofkan sokortiisa inay below average ahayd, high inay ahayd iyo extreme high inay ahayd. Marka saasaan ku ogaana dhaqaatiir haddana.
Waata aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed. Xanuunkan marka qofka dadka uu ku kala dhacayo, dadkee ayaa saa-id uu saameeya ama u nugul intooda badan? Inkastoo aa kasoo dhawaaqda, aa kasoo dhawaajisa, aa dhahday dadka oo cayilsan, cayilka ah iyo dadka inta badan cuntooyinka aan nolosha lifestylekooda aan wanaajinin. Dad kale uu si gooni u saameyn karo ma jiraan kuwaas ka sokow?
Dadka kale uu saameyn kara waxaa kamid ah dadka oo sigaarka cabaya, oo dadka sigaarka cabaya.
Balwadda.
Balwada bale aa u badan. Hadduu uu qofkii balwada leeyahay, maanta dhan shiishi waxbuu iska caba, meel uu iska fadhiya, waxba ma sameynaya, macaan badan oo iska isticmaali. Marka bulshada kuwa u daran waa dadka balwada leh, maadaama dadka balwada leh haddaa tirahdid iscontrol oo saan sameey oo saa isu ilaali, nin iska maqanoo drugist oo asaga jirkiis war aan ka hayn. Laakiin bulshada intii ugu saameynta badan waa ciyaalka yar, ciyaalka noogu daran. Maxaa cunugu haddaa tirahdid waxaan ha cabin oo kan ha sameyni oo kan is ilaali, waxaas kulli inaa sheyga ugu macaan adduunka biniaadanka wixii laga celiyaa ugu daran. Marka uu isku daya inuu wax kasta wato la dulqaado. Marka ardayda yar iyo ciyaalka oo yariiska noogu daran.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed. Waa tahay daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga CNA ayaa si toosa nooga daawanaysaan oo barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo Dr Maxamed Alamiin ayaa noogu martiya oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud. Dhakhtarku wuxuu ku bartay dalkani Kenya isagoo kasoo baxay jaamacado kala duwan, waana maamulaha guud ee isbitaalka Alamiin. Haatana waxaa dhankaas iyo telefoonada, haddii ay rabaan daawadayaashu inay kasoo qayb qaataan barnaamijka, telefoonada shaashada uga muuqda ayay kasoo qayb qaadan karaan. Bal haatana haddii uu dhageystayaashu si toos ayay uga soo qayb qaadan karaan barnaamijka oo ay kasoo wici karaan telefoonada. Dhankaas iyo telefoonada ayaan siinaynaa Dr Maxamed iyo qofka ku jira telefoonka. Hello CNA. Waa tahay, telefoonkaas waxaa muddaa qofka inuu ka go-ay. Waan usoo noqonaynaa dhankaas iyo telefoonada. Doctor, haddii aan kusoo socono cunooyinka aada ugu dadka aad ugu talisaan, cunooyin u kala saarsaartaan bukaanka, ma dhahdaan kan baa ku wanaagsan iyo ma jiraan cunooyin aad kula talisaan bukaanka qaba xanuunkan?
Dadka oo diabetic ah oo sokorta qabaan, talo badanaa la siiya, talo badan oo xad dhaafaa la siiya. Talada ugu badan qolada oo type 2, waxaan kula talinaa inay miisaanka iska dhimaan. Hadduu qofka sigaar iyo mudaharaad kale uu cabayo, inuu iska joojiyo. Exercise qofka inuu sameeyo, uu maanta kulli inuu fadhiga uu ka kaca oo exercise uu sameeyo oo miisaankiisa iska yare. Haddii uu yahay wadna xanuun hadduu qabo, ina wadna xanuunka laga daaweeyo. Maxaa dadka wadna xanuunka qabo sokorta waa xad dhaafay u saameysaa. Waxaa kaloo kula talinaa ina iscontrola raashinka ay cunayeen iyo mamacaanka, starchy food iyo junk foodka ay isticmaalayeen, inay iska controlaan. Taasan badi raashin ahaan iyo exercise ahaan iyo tala ahaan aan kula siinaa. Inta markaan siina daaweyn oo control ah aan siinaa oo qofka sokorta qaba si oo sokorta ay u saameyn. Daaweyn sokorta control baa la siinaa si oo sokorta ay u kacin. Haddii oo sokorta oo meelo dheer oy gaarto, lacala qofka kelida ay ka fadhiisisay, dialysis baan kula talinaa oo keliyaha inaa asbuuciba laba jeer loo dhaqa, la safee. Haddii qofka oo kelida toos u fadhiistay oo dialysiska uu anfacayn, waxaan kula talinaa inaa keli kale loo raadiyo oo kidney replacement loo sameeyo. Haddii qofka oo cilado waaweyn oy gaareen oo sida indhaha ay ka saameyso oo aragtida hoos u dhacday oo qof waxba arkeynin, ishi baan u fiiqnaa oo waxa la cataract surgery aa loo sameeya. Haddii oo saameyn weyn oy gaartay oo qofka lugta boog u sameysay oo boogtii ay soo urtay, qaab darro noqotay, rafaada, lugtaan ka goynaa. Marka intaasaan kula talinaa bulshada.
Waad aad umahadsan tahay. Dhankaas iyo telefoonada haddii aan fiirno, daawadaha ku jira qadka telefoonka. Hello CNA, hello CNA. Ha walaal, kusoo dhawow TV-ga CNA. Magacaagii, halkaa naga soo wacaysa?
Walaal, Isliihan kaa soo wacaya, Side Street.
Magacaaga haddaad noogu celisid.
Magacayga Xaawo Cabdi waay, walaal.
Haye Xaawo Cabdi, barnaamijka waa la socotaa ayaan filayaa.
Taa waa la socda, walaal. Waxaa weydiinaya dhakhtarka, qofka caatada sokorta ku dhici kartaa?
Qofka caatada?
Haa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhakhtarku wuu ku maqlayaa, su-aashaadana wuu kaaga jawaabaya.
Insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, dhakhtar, Xaawo Cabdi.
Xaawo Cabdi, su-aasheeda haddaan ka jawaabna, dadka caatada sokorta waa ku dhacda, laakiin markii type 1 ka ku dhaca. Dadka oo miisaan kale oo buuran oo obese-ka ah, type 2 ga ku dhaca. Marka haddii Xaawo waxaa laga inay aragtay qof caata ah oo sokor qaba, daktarkiina wuxuu ka hadla qof obese oo ka hadla, buuran ka hadla, waxaa laga inay fahmi weysay. Marka dadka caatada type 1 ku dhaca, type 1 ka asaga makala jecel inuu caato tahay iyo inay buurnaanta, qasab qof kasta oo dhaxal uu leeyahay uu dhici.
Wuu ku dhacaya. Waa tahay. Su-aasha dhankaasi haddaan kusii soconno daawadayaasheena, gabadhan waxay leedahay Ayaan Axmed: waxaan rabaa inaan ogaado cudurka sokorta dhaxal ahaan ma galaa? Waalidkan qabo cunugiisane ma ku dhici karaa, bay dhahday. Mase ma u nugul yahay inuu ku dhaco?
Cudurka type 1 oo sokorta type 1 ka caadi ahaan waxay ku imaataa dhaxal. Hooyada mise aabaha hadduu qaba, 25% waxaa suurtagal inay kugu dhacdo, 75%na inay ka badbaadaan. Lacala waalidka afar cunuguu leeyahay, asagaa sokor qaba, afar cunuguu leeyahay, afartii cunug mid kamid inay sokor ku dhacdo waa suurtagal. Maxaa 25% dhaxal ay soo galaan. Marka type 1 ka saasay dhaxal ku imaataa, laakiin type 2 ga dhaxal kuma imaata.
Type 1 kaliya ku Waa tahay, aad baad umahadsan tahay doctor.
Type 1 bisaa ku imaata.
Haddaan kusii socno dhankaas iyo su-aalaheena aan sii amqaadno, hooyada uur kale waxaa dhahda wax ku dhaca gestational diabetes, cunuga caloosheeda ku jiro xanuunkaas ma saameyn karaa hooyada markuu ku dhaco?
Okay, waxay kamid tahay saameynta oo sokorta ay keenta. Gabdhaha hooyooyinka oo xaamilada ah, markii oo cunuga caloosha ay ku wadaan oo ay xaamil yihiin, lacala sokorta ku dhacdo, gabadha waxaa laga yaabaa 6 bilood idoo gabadh inay sokorta ku dhacdo. Calaamadaha ugu daran ilmaha oo sokorta oo maamooyinka ay qabaan, kowdi cunug wuxuu dhalanaa isagoo weyn, 5 kiilo mise 4 kiilo, 4 kiilo bar, 5 kiilo, 6 kiilo uu dhalanay. Maxaa cunug waa cunug sokor laga soo dharjay, caloosha u jir wixii dhiiggiisa dhan oo xudhurta soo gelaysay kulli sokor ku dhargay. Marka asagoo buuran oo cayilin oo weynaaday uu dhalana. Markuu dhasha oo maadaama horaan dhiiggiisa wuxuu bartay sokor badan inuu jir ku jirto, adduunka markuu imaado xundhurta laga gooyey, waxaa ku dhaca wax la hypoglycemia, sokortaa dhici. Marka saameyntaasa ugu daran maamooyinka xaamilada.
Doctor, haddii su-aashaas meesha uga sii waday. Halow CNA.
Hello.
Halo walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacays?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal macaan, waxaan idinka wacayaa magaalada Nairobi baa joogaa, Islii.
Haye.
Baayo, waxaa rabay inaa idin weydiiyo. Maxay ahayd toona?
Magacaaga haddii aad noo sheegtid.
Magaceyga waa Amran.
Haye Amrane.
Abaaye, waxaa rabay inaan dhakhtarka weydiiyo Maxamed. Maxay ahayd toona, waxa ahay uur baa leeyahay. Marka waxa abaaye, anoo 5 bilood, shanteeda bilood markay dhabaanaysay baa waxaa iga yimid dhiig, dhiigaa nina, istakfurlahi, biyo biyo.
Si fiican.
Marka baaye, maxay ahayd toona, biyaha waxay dhaheen markaan kumbiirka isi saaray, waxay dhaheen biyihii ilmaha waaye.
Si fiican, waan ku maqlaa Amrane.
Marka baaye, maxay ahayd toonaa, biyaha waxay tahay oo keeni karo, dhakhtarka ma ii weydiin kartaa?
Waa tahay Amrane, aad baad umahadsan tahay. Aad waan mahadsan tahay, waan ku weydiinayaa, inkastoo su-aashaas aysan mawduuca ku saabsanayn, balse waan ku weydiinayaa dhakhtarka. Aad baad umahadsan tahay.
Aya, jazaak Allah khayr, aya.
Waa tahay, aad baad umahadsan doctoro. Amrana su-aasheeda waad maqlaysa, inkastoo mawduucuusan ku saabsanayn, haddana waa inaan uga jawaabno.
Okay, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, inaan ka jawaabno waa ku qasbanahay.
Aada weyn.
Maamooyinka markay xaamilin biyaha waa ka imaadaan. PROM Allah, premature rupture of membrane. Cunug waxaa ku wareegsan xub markuu caloosha ku jira. Xubkaas waxaa ku dhex jira biyo. Biyahaas marka cunug uu dhex ciyaaraa oo nacfi ka helaa oo jug haddii garta maamada shock absorber camal ay u tahay. Haddii biyaha soo daataan, ilbaabkii oo biyaha ay kasoo daateen, wax kastaa gale, infection baa geli, bacteria gala. Marka waa la ilaaliya, daaweynaan siinaa si oo maamada oo infectionka u gelin. Waxaa kaloo lagu taliyaa inay biyo badan cabto si oo biyihii u dhashaan, fadhigan inay basato oo oysa soconin oo si oo biyo kale ugu soo daadin. Xoogo markay joogto meesha waa xirmi, mar baad ii xiranta nolosha meesha ka bilaaban. Marka saameyn kale u saameynaysa malaha.
Waxaan filayaa Amran in ay ku qanacday dhakhtarka siduu kaaga jawaab. Amranay, waxaan filayaa haddii aadna daawanaysid inaad ku qanacday.
Waa tahay doctorow, haddii aan kusii soconno barnaamijkeena, qofkan wuxuu leeyahay caruurta kan ku dhaca iyo kan dadka waaweyn ku dhaca isku type miya?
Isku type maaha. Kan caruurta ku dhaca waxaa la type 1, kan dadka waaweyn ku dhacana waxaa la type 2 ay kala yihiin.
Keebaa caruurta ilaa da intee la eg ayuu saameeyaa buu leeyahay qofkan, da-dee saaid ugu daran inuu ilmaha ku dhaco oo ku jiro?
Ilmaha ugu badan 5ta sano ilaa 11 sano u daran. Xilligaasaa ugu badan oo hataa istaalada laga ogaadaa cunuga inuu sokor leeyahay. Intii ka horreysa waxaa laga yaabaa maamooyinkan ay noo sheegin, oo waxaa laga yaabaa bambas maanta 10 xab inay ka bedelayso, idina ay fahmin, istaalkan ay keenin, oo cunuga xilli kasta oonu iska haya, caato iska noqdo. Xilligii la ogaanayo waa mar uu 5 sano u yahay oo inuu ordo la rabo, oo la arka cunug maanta inuu isku kaadinayo oo maanta kule biyo cabayo oo nolosha markii bilaabato astaalada la keenaa. Laakiin ka hor waa dhacan, inkastoo waxa u badan 5 sano ilaa 11 sano u badan ilmaha.
Waa tahay doctor, aad baad umahadsantahay. Waxmada su-aalaha inay soo weydiinayaan daawadayaasha iyo kuwa anaku aan ku weydiinay isku mid yihiin, marka say daawadayaasha u qancaan su-aalahooda ayaan inta badan aan ku weydiinaya. Shukri Saalax waxay dhahaysaa, waxaa jooga magaalada Gaarisa, dhakhtarow, calaamadaha lagu garto ayaan rabaa inaan ogaado.
Calaamadaha lagu garto qofka biniaadanka inuu ogaado, midda ugu badan saddexa weyn, koox dhowr xabo oo badan waa ka hoos jiraan, laakiin calaamadaha ugu weyn sokorowga lagu garanayo waa kaadi badan, oon badan iyo gaajo badan. Saddexdaasaa ugu badan. Laakiin ahaantan waxaa soo baxday qof suuq u taagan yahay inuu iska suuxo, markuu dhaco oo istaalka loola ordo, waxaa leeyahay sokortiisa high ah, asagoo kooma ku jira la keena, waxaa la diabetic ketoacidosis au badan. Laakiin saddexda calaamad oo ugu badan oo bulshada lagu ogaanayo waa kaadi badan, oon badan iyo gaajo badan. Qofkii wax badan cunaya waana sii catooba, maxaa sokortaa miiran.
Marka gaajo badan haddaa isku arko, inuu isku calaamad.
gaajo badan Cala saddexda calaamad au badan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay doctor. Haddii aan kusii socno dhankaas iyo daawadayaasha su-aalahooda aan kusii socno, Cabdirashiid Xasan Cali, asalaamu calaykum, waxaan weydiinaa dhakhtarka buu dhahay qofkan sokorta qaba muxuu ugu nugul yahay nabaradu inay ku dhacaan? Waa mahadsan tahay Doctor Maxamed.
Qofka sokorta qaba, qaas ahaan sokorta biniaadamka waxay u keentaa waxaa la dhahaa neuropathy. Neuropathy waxaa waaye jirka biniaadamka meelaha ugu dambeysa, lacala gacanta meesha ugu dambeysa, lugta meesha u dambeysa, dareenkay ka dishaa. Dareenka bay dishaa. Markii dareenka ay ka disha, farta haddii wax kaa gooyaan, mise jug lugta oo ay kaa gaarto, mise sakiin ciddada adoo iska jaraysa, sakiin si xus kaga meel iska goysa, boogta maraysanaysa, maxaa dareenkiyaa ka dhumay, awooddii qofka uu dareemayo oo is ilaalin lahay oo dhiig badan oo imaan lahay oo jirka uu israysin lahay ma israysinaysa. Boogta mar haddii ku bilaabata waa sii soconi, inay socoto socoto, waxaa arki jirkii oo qayb ka soo uray, gangrene waxa laa ku dhacay, qofkii waa sii madoobaani. Inay sii madoobaata jirka, marka qaybtaas madoobaatay haddii oo dhakhtarna u tagtay oo lagu nadiifiyo oo daawo lagu siiyo oo daawo neerbaha kubcina haddii lagu sii waayo, heer waxay tegaysaa lugta inaa la goy mise gacanta inaa la goy. Marka dareemaha ay dilaysa waxaa kamid ah meelaha ugu dambeysa jirka. Qof waxaa arkay asagoo suuqa taagan, maanta suuqu aaday asagoo kaba wato, waxaa laga yaabaa kabtina ay ka hartay, soksiga asagoo iska wata iyo kabti waaba hartayba.
Mana ogo.
Ma ogo, maxaa dareenkii ma lahaaba, waxaan dhan uu dhexmaraay iyo warka ma hayo, dareenkii dhan uu ka tagay. Marka hadhow wuxuu imaanaa xaafadda, wuxuu leeyahay, "Oh, maanta kabti waa kasoo tagay, kablaana socdaaba."
Wax hadday mudayaan wax dhan ma dareemayo.
Wax haddii warka ma hayaan. Shaygii marka mudo mise wixii jara waa noo daran tahay, maxaa boogtaas maraysanaysa, heer waxay tegaysaa inaa la gooyo, amputation allah.
Marka saas way ugu nugul yihiin nabarrada
saas ugu nugul yihiin nabraha.
Haddii aan kusii soconno doctorow, isla su-aashaas mid la sii xiriirta haddii aan kusii weydiiyo, waxaa la dhahaa qofka qaba xanuunka sokorta haddii laba qaliin laguma samayn karo, bal taas sharxaad haddaa nooga bixisid.
Qofka sokorta qaba qaliin waa lagu sameeya. Waxaan uu qaliin lagu samey karin sokortii high ah. Maxaa sokortii high haddii tahay oo qofka laisku dayo inaan la suuxiyo, waxay u dhowda inuu soo kacin. Maxaa systemka dhan ma shaqeynaya, sambabkee shaqeynayn, keliyaa shaqeynayn, maskaxdaa shaqeynayn, maxaa sokorta dhan high isla tahay. Marka qof kastoo qalitaan aan sameynayna waa inaan sokorta dejin. Markaan sokorta dejina oo control level ay noqoto aa qalitaan loo sameynaa. Dejitaan la dejinaya isbitaal mar haddaa joogtid, markii uu yarta 6 saacadood waa kugu filanta, horaa laga dejina. Marka qofkii sokorta high lama samayn kara. Marka bulshada waa inay fahmaan sokortaas haddii kacsanta qalitaan laguma samayn karo, waa inaa sokorta la deji. Marka la deji kabacdi lagu sameynay. Marka lacala theatrka haddii lagu boogray, lacala casirka haddii lagu boogray oo sokorta high ay tahay, waa inaan sugin ilaa cishaha, aan dhahna cisho kabacdiyaa qofka la qali kara, maxaa sokortiisa high ah.
Waa taad baad mahadsan tahay. Haddii aan ku socno su-aalaheena dhakhtarow, xanuunkan qofka markuu ku dhaco uu ku bilowday ilaa iyo inta calaamadihiisa ay kasoo ifbaxayaan, muddo inta ilaag ayay qaadan kartaa?
Type 2-ga waxaa laga yaabaa maanta inuu kugu dhaca, isla maanta adoo suuqa taagan inaad suuxdid oo isbitaalka lagula soo ordo, lagu yiraahdo sokortiisa high ah.
Markii horena laguma ogin. Waxaa laga yaabaa qofkan intaas soo jiray, noloshii dhan sokor ma qabin, laakiin maanta asagoo suuqa taagan suuqa dhacay, koomu galay, istaala loo soo, waxaa leeyahay sokortii ahaaye. Marka intaas bis ogaashada intaasay ku fududahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkan maadaama bulshada misbaarayn oo asagoo markii hore prediabetic iska ahay oo diabetic qarka u taagnay, hal mar wuxuu sameeyey raashin xad dhaaf inuu cunay, mise stress inuu ku dhacay, mise shayle inaa sababtay inay wixii kacaan, hal mar kooma geli. Marka asagoo markii hore oo tartiib tartiib ay kusoo weday, hal mar ay soo ridaysaa.
Marka muddo badan ma qaadato?
Muddo badan ma qaadato.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Haddii aan kusii socno aan su-aalaheena, dhaktarow, waxaa jira inta badan oo xanuunkan xanuuno kale oo intuu markuu kugu dhac ma sababi karo, soo dedejin kara, ma jira?
Xanuunaha dadka wadnaha ka jiran, dadka wadnaha ka jiran waxaa ku dhaca waxaa la atherosclerosis. Xididka dhiigga wada wuxuu sameynaa xinjiru sameynaa, wuu adkaana. Markuu adkaada, maadaama waqti dheer oo qofkan sokor xididada oo dhiigga ay dhex marayeen oo macaanka uu dhex maraya, waa adkaanaya. Markay adkaadaan waxaa ku sameynaysa qofku wuxuu sameynaya emboli, wax adag oo xinjir ah soo go'a, dhiigu raaca. Qofku markuu wadnuhu istaagay, wadnaha markuu istaagay, qofku marka waxaa arkaysa wadnihiisa boqolkiisii la rabay aan shaqaynayn. Asagoo marka sokorta qabo oona wadnaha ka xanuunsan, waa u daranta inta bulshada u daran. Cudurka maadaama chronic u yahay, xanuuno kale haddii kugu dhacaan, sidii shuban hadduu kugu dhacaan, mise hergeb hadduu kugu dhacaan, mise quman haddii kugu dhacaan, mise qabow haddii kugu dhacaan, waa kugu daranta. Maxaa isbitaalka markaa imaatid, sokorta waa kacsan tahay, xanuunkana waa leedahay. Marka laba xanuun iyo qof markuu laba xanuun qabo iyo markuu hal xanuun qabo waa kala daran yahay. Marka saasay ay u daranta dadka xanuunaha kala qabo.
Xanuuno kaloo ay ka sokow sokorta, xanuuno kaloo ay soo dedejiso amaba ku hoos dhuunto ma jira?
Xanuunaha kale ay soo dejinayso waxaa waaye qofka sokorta markuu qabo, difaaca jirkiisa hoos u dhaci. Difaaca jirkaada hoosteeda ku dhaca, wax kastaa kusoo raadsan. Waa wadan aan ciidan lahayn, marka qof kastaa iska soo raadsana. Marka jirkaa maadaama ciidan u lahayn oo wax difaac aan lahayn, mise difaaca hadduu leeyahay difaac yar uu leeyahay, wixii xanuun oo meelaha taagan oo gaarka wareegan dhan waa kusoo goobanay. Marka taasay ugu daranta dadka oo sokorowda qabo.
Waa tahay doctorow, sidee loo daaweeyaa xanuunkan?
Okay, xanuunkan type 1 midka leeyahay waxaan ku daaweynaa waxaa la dhahaa cirbad insulin ah, cirbadda insulin oo furanjeerka la geliya qofka. Marka waxaa leeyahay subaxna isdur, habeenkina isdur, si oo sokorta under control u ahaato. Cirbadda marka lagu duraayo waa insulinka jirka uu soo saarayo extra qiyaas oo intii horaan jirka wax ka badan lagu siinay, si oo glucoskan macaankan oo dhiigga ku jiro inay murqaha aadaan oo dhiig ka baxaan. Oo qofka dadka sokorta qaba dhiigooda haddaa carab ku taabato waa macay. Marka macaankaas si uga bixina waxaan sameynaa cirbadda insulinka lagu duray. Insulinkaas jirkiisa horaan uu soo saaray, laakiin extra la siina.
Aan siino adoo halka sharxaad kasii wadaysa. Halow CNA, halow CNA. Waa tahay, waan ka xunahay daawadahaas qadka ayaa hogaxiyay. Dhaktar, haddaa aad kasii wadid halkan.
Qofka marka asagoo dhiiggii oo insulinkii caadi ahaanba qofka insulinka uu soo saara, markuu soo saara, hadduu insulin ku filan uu soo saari waayo, type 1 waa inay insulin kale ugu darna. Marka insulin kale kugu darna, macaankaas dhiigga ku jira toos waxaa loo gelinaa muruqa. Qof markuu isticmaali macaankan ba dhiig ku jira waa ka baxay, sokorta low ay noqonaysaa inta qiyaasta la rabay. Taas waa mid oo type 1ka insulinkaasaan ku daaweynaa. Type 2ga waxaan ku daaweynaa insulinna waan ku daaweynaa, kinini oo metformin mise Glucophage oo laisku darana waa la siiyaa si oo macaankaas oo
Doctor, type 2ga halkaas aan kasii wadno, hal mar haddaan siino daawadayaasha. Halow CNA.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacaysa?
Salma lay dhahaa, waxaan joogaa Mombasa. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan su-aal weydiiyo.
Haye Salmay, hore u soco.
Abaa, waxaan ku xanuunsadaa dhiigga caadada. Marka waxaan cunaa painkiller. Marka 3da beri ugu horeysa ilaa aan painkiller cuno joogi karo. Marka waxaan rabaa dhakhtarka inaa ii weydiiso su-aashaas, inuu painkiller dhib keeni karo iyo kaa cuni karo.
Aad baad umahadsan tahay Salmay, waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Haye walaal, adaa mudan.
Oo tahay Doctor Salma waxay dhahday painkiller cunaa markaa caadada qabo, dhibaato maxay ii keeni karaa?
Bini aadanka, okay, waxay ku fiican tahay gabdhaha markii bil kasta caada ku dhacda. Caada marka bil kasta ay ku dhacda, haddii bishan caada kugu dhacdo oo maanta caada kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa 30 cash ka bacdi inay kugu soo noqoto. Marka painkillerha maanta aan cuntay, 24 saac kabacdi jirkaadu ka bixi.
Midka uu waqti dheer qaadanaya 24 saac qaata, mid kale waxay qaata 12 saac, kuwa kale 8 saacadood. Marka painkiller maanta aa cuntay, 8 saac kadib jirkaada ka baxay oo bil ka bacdi aa cuntay, kuma saameynayo, cilad uu ku keenaya malaha. Tan labaad, gabdhaha oo caadada ku xanuunsano, badi talada aan siino waxaa waye inay guursadaan. Xalka ugu fiican oo arrintaas caadada laga xalgaaraya waa inaa guurka. Marka gabadha haddii ay guursato oo ay dhasha, mar dambe caadada dhibkeeda qadkay ka baxay.
Haddii intay guursato haddana sii wato dhibkaas dhaqadadiis la qabsana?
Badi dhibkale kama imaada.
Oo tahay. Marka dhib ma u geynaya marka painkillergaas qofka haddii gabadha isku cunto?
Sababta 3 maalin, 4 maalin cunaysaa, bacdi muddo bil ka bacdi kusoo celinaysa, marka mashaakil malaha. Waxaa unoo daran painkiller oo joogto dhowr sana aa cunaysid, taasa qalad ah.
Wata aad baad mahadsan tahay, Salma. Waxaan filayaa in aad su-aashaada uu dhakhtarku kaa haqabtiray. Haddii aadan guursana, dhakhtarku guursan kugu dhahay. Aad baad mahadsan tahay, intaasna waa naga kaftan. Dhakhtar, haddaad sii wadid daaweynta oo type 2-ga.
Daweyn type 2, kiniini iyo waxaan iskugu darnaa iyo insulinka. Dad waxaa jira kiniini markii la siiyey oo ay anficin inay insulin iskugu dara. Kuna waxaa ku filan insulinka kale, kuna waxaa ku filan kiniini kale. Laakiin type 2 xoogo tala kalaan siinaa oo qofki inuu exercise sameeyo, miisaanka uu jara, cuntooyinkan oo mamacaanka ay ku jiraan inuu iska ilaaliyo. Marka inta talooyinka markii la siiyo, waxaa laga yaaba wixii inay sii degaan oo iska fiicnan. Qofka caata hadduu noqdo oo pancreaskiisa insulin ku filan inuu soo saaro oo ka maarmabo daawooyinkan uu isticmaalayo.
Doctor, halo CNA. Halo CNA.
Halo.
Haa walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacaysa?
Cabdifataax.
Halo walaal, aaladaad naga daawanaysa iska gaabi. Su-aashaa dhakhtarka weydiinaysa adoo magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysi noo sheegaysa, hore u gal. Waan ka xunahay daawadahaas, qadka ayaa dhakhtar ka go'ay. Hadaas waan ka xunahay dhakhtar, daawadayaasha inaan fursadda siinana aad bay muhiim u tahay. Su-aasha adoo wadatay markaa dhexgalayn, haddaad si aad kusii socotid.
Waxaa weynay sheekada daaweynta. Marka oo type 2 kiniiniga iyo insulinka aan ku daaweyna iyo talooyin kale markaan siinin inay iska dhamaato waa laga yaabaa. Midda la gestational diabetic, daaweynaan siinaa gabdhaha markay xaamil yihiin. Haddii oy sokorta oy saaid kacsan tahay oo ay gabadhii xaamila, inaan jeefino oo insulin ku dirno, faleebo ugu darno, waa ku qasbana. Gestation marka wuxuu fiican daawooyinka marka la siiyo gabadha markay umusho, badi 75% inuu dhamaadaan rajaynana. Waxaa soo haray nooca la dhahaa prediabetic. Prediabetic daawo ma siina.
Waa kii qarka u saarnaa inuu qofku dhaco.
Iscontrol misaa leeyahay. Marka afartaas nooc aan ku daaweyna.
Imisay qaadanaysaa qofka daaweyntiisa, mase waa waxa uu noloshiisa iska wadanayo?
Type 1 noloshaada dhan inaad wadatid ay kugu qasbi. Maxaa adoo yar ay kugu bilaabatay, jirkaada waxaa laga yaaba inuu iska hilmaamo inuu insulin uu soo saaro. Marka type 1 marka badi waxaa lagu sameeyaa inuu insulinka joogto u isticmaalo ku qasban. Type 2 haddii kiniini la siiyo oo kiniini muddo inuu gaaro sokorta under control oo imaato oo u baahneen, uu iska jooji karaa. Marka laakiin waxaan kula talinaa inuu mashiimanka oo sokorta lagu cabira oo subaxna u ogaado, habeenkina u ogaado. Midda oo gestationkana, gestation waxay ku xiran tahay inay gabadha umusho. Mar haddii umusho oo horaan prediabetic oo ahayn, waa iska fududa, iyaduna waa iska dhamaan. Midda marka noo daran waa type 1 oo chronic oo qasaba inaa noloshaada kulli insulinka isticmaasho.
Type 1-ka waxaa dhahday insulin oo cirbada fridge la gelinayo aad hore uga dhawaajisay. Kiniiniyaal ma jiraan qofka uu qaadanayo?
Type 1 kiniini mala.
Cirbadaha bas uu leeyahay.
Cirbad bas waay. Cirbadan frinjeer ay baahanta, qasab waa inaa frinjeer geliyo.
Dadka meelaha oo jooga baadiyaha kale siday ula tacaali karaan xanuunkaas marka haddii intay imaadaan meesha ay noloshooda inta ka dhibana ay rabaan inay sii wadaan?
Okay, ciyaalka oo baadiyaha jooga oo sokorowga uu ku dhaca, waalidiintooda waa la talinaa. Waxaa leenahay cunugan meel tuulo mise baadiya kuma hay kartid, magaalo oo frinjeer laleeyahay oo insulinka la qabooji kara waa inaad dejisatid. Badan waa naga yeelaan. Maxaa cunuga dhibka uu maraya ka badan magaalo yar iska joogo, bil yaroo la siiyey mise qaraabo loo keeno, qaraabada iskala joogo. Marka kuwa oo baadiyaha joogo saasaan kula talinaa, badi magaalada iska imaadaan, muddo la control. Type 1 maadaama oo xilli kasta insulinka uu qofku isticmaalayo, inuu cabira waa ku qasban tahay, subaxna uu cabir, habeenkina uu cabir. Haddii horaan la yiri sokorta qiyaas waxaa jir la siina, inta haddii gaarto intaan isku dira leeyahay qofka talaa la siinay, inta hoos haddii ugu dhacdan ha isku dirin oo tala la siinaa jirta. Haddii inta ay dhaafto intaan sameey, haddaa aragti inaa intaan dhaafaynin, inta haddii dhaafto oo xad dhaafna ay gaartana waa inaa istaal imaatid. Marka type 1 ka control badan baa loo sameeya.
Doctor, waxaa qofka marka la siinaya daawooyinka cirbada lagu dhufanayo, qof meelahana laga siin, qofna caloosha qeybta hoose, bal maxay kala sheegayaan?
Insulinka caadi ahaan waxaa lagu diraa subcutaneous. Subcutaneous waxaa la dhahaa Maqaarka koro qayb ka hooseysa. Biniaadamka saddex maqaar u leh, midda saddexaad iyo xeerta inta udhexaysaan ku darna subcutaneous allah. Marka meel kasta oo jirka kamid ah waa la duri karaa, laakiin bulshada markaa fiirisid badi waxaa arkaysa bowdada iyo garabka iyo caloosha baa laska dura. Maxaa waa meelaha uu murqaha badan oo qofka asaga naftiisa inuu isduraa suurtagelaya, laakiin qofka hadaa tir barida iska dur waa adag tahay. Marka taasa ula tala marka inuu bowdada iyo caloosha iyo murqaha oo gacmaha inuu iska duro, maadaama insulin badi dadka ay kaa isku duraan, hataa qof kale ma baahan ay kan training ku sameynaan.
Watahay, aad baad mahadsantaa. Haddaa dhankaas iyo aan daawadayaasha haddana aan fursadda siino, wuxuu leeyahay waa Felis Ruun Maxamed Salaam. Felis waxay joogtaa Dhagaxley bay dhahaa. Aniga waxaan weydiinayaa qofka qaba cudurkan maxaa la habo cuntooyinka la gudban inuu cuno?
Okay, waxaa Felis su-aasha ay weydiinaysa waa prevention oo sokorta maxaan iskaaga badbaadinaa. Preventionka cuntooyinkan oo la dhaha junk food. Junk food waa fahamsantina walena cuntooyinkan dufanka male oo chipsiga meelaha lagu karinayo aa u badan.
Dufanka iyo
Dadka haddaa fiirisid oo cuntooyinkan junkiga cunaya waa obese, miisaankooda waa zaid. Dadka waxay dhahaan Ilaahay u nimcay, laakiin dhinac kalena nimco kasta nusqaankeeda dhinac kale ka leedahay. Qofka waxaa arkaysa oo Ilaahay u nimcay oo wax kasta iska haysta oo iska buuran, laakiin sokortii qarkuu saaran. Marka talada badi aan siina dadka oo junk foodka cunaya inay iska yareeyaan cabitaanka badan oo macaanka badan oo ku jiraan, inay iska yareeyaan, maadaama qofkiiba miisaankiisa high, cabitaan kale oo macaan sokor badan oo ku jirtaa cabdi, wixii dhiigga ay soo gelayeen, storekii oo beerka la soo galayna waa buuxa, dhiiggiina macaan kale uma baahna, adina exercise ma samaynaysid, murqihii ma isticmaalaysid, waana kusii daraysaa. Marka waa deb kale kusii daro. Marka badi waxaan kula talinaa qofka haddii hataa uu raashinkaas inuu qasbay inuu cuno, inuu exercise sameeyo oo u gubo glucosekaas jirka ku jiro, inuu gubo oo murqaha ku isticmaalo.
Haddii aan dhaktar ku socno, xalwada inta badan Soomaalida cuntaa iyo cuntada macmacaanka, las dhihi karaa marka dadkaas oo xalwada saaidka cuntada macaanka badan cunaa shaahoodu sokor badan yahay, bal iyo xanuunkaas ma xiriir intee la eg bay leeyihiin, mase ku badan yahay dadkaas isle?
Dadka oo mamacaanka cunaya qasab maa inay sokor ku dhacdo. Sokorta saan ku sheegay, qaybna waa dhaxal, qaybna waa waxay ku xiran tahay miisaankaada iyo Lifestyle-kaada.
Lifestyle-kaada.
Haddii oo dhaxal u lahayn, dhowr loor oo sokor haddaa cuntid oona maanta kulli macaankii aa cuntid oo exercise ku samaynayso, murqaha ay gelayeen oo jirka ka baxayn, intaa rabtaa cuni kartaa. Laakiin haddii waxaan diidanahay dadka inay cunaan la fadhiisanayo oo wixii dhan oo la kula fadhiisanay, fadhigaas uu kula fadhiisanay noo daran. Laakiin haddaa cuntid oo ku orodid oo ku shaqaysid oo murqaha ay galaan oo glucose dhan aa gubtid oo muruq oo ku gubtaan, kii store ku jira lasoo bixi, inuu kugu dhacina u dhow.
Intuu qofku cunayo waxaas macaanka badan uu cunayo, pancreas uu shaqaynaya ama ganaciisa shaqo badan uu sameynaya. Intuu shaqada ka badato howlgab inuu sameeyo ma dhici karto wax badan oo macaan badan cuno?
Dadka sokorta qaba ay u daran tahay, laakiin marba sokor haddaa qabin waxaa ka cabsanaysa mala oon exercise samaynaysa, miisaan badan aa lahayn, sokorna aa qabin, cabsi weyn ma laha, argagax badan ma jiro. Laakiin dadka sokorta qaba ay ko sokor qaba haddii macaanku cunaan, sokorta waa kaci. Haddii kacdana cillado badan ay leedahay. Keliday saameyni, indhahay kaa saameyni, neerbahay kaa saameyni oo nerve damage ay kugu sameynaysaa. Marka dadka sokorta qaba bisaa ilaalina maga bulshada kale haddii exercise sameynayeen oo miisaan badan ay lahayn, prediabetic oo riski ay ku jirin, cabsi weyn malaha.
Maxamuud Axmed, halo CNA. Haddaa telefoonada hal mar aan dhakhtaro aan siina. Halo CNA. Waan ka xunahay, daawadahaas khadka ayaa ka go-ay, mar kale dib usoo beegsa ayaan leenahay. Maxamuud Axmed wuxuu leeyahay daawooyinka la qaato ma cirbadaa mase waa kaniiniya?
Okay, type 1-ka cirbad ay qaadanayaan, type 2-gana waxay qaadanayaan cirbad iyo kinini. Midda oo gestational diabeticna waxay qaadanayaan kinini. Kuwa pre-diabeticna waxba ma siina, waa tala bixin leh lala siiya.
Cirbadaha iyo mid kasta waxa la gooni u qaadanaya. Isla jira mid cirbado iyo isla qaadanaya kaniin?
Kuwa type 2-ga oo cirbada iyo kininiga siinaysa, kininiga ma anfacay, waa ina cirbada ugu dartid. Marka waa isla qaataan.
Cirbada ka waxtar badan.
Cirbada ka waxtar badan, insulin badan jirku shubaysa.
Haddaan kusoo socono dhankaas iyo daawadayaashaas, Sacad Maxamed Daahir. Sacad wuxuu leeyahay waxaan joogaa magaalada Dhoqoshay aan joogaa, waan salaamay Doctor Maxamed Alaamiin iyo adigaba waan kaa qaadnay ayaa leenahay. Waxaan weydiinaa Doctor Maxamed wila maxaa keena cudurkan macaanka? Waa hore uga sheegtay. Teeda kale, ma la filayaa buu in loo helo daawooyin sanadahan soo socda taasoo cirib tiri karto?
Okay, maadaama cudurkan oo global problem u yahay oo problem kaligan kalex ma aha, adduunweynaha dhan uu haasta, waxaa socda research badan oo baaritaano badan habkii oo la control lahay.
Baaritaanaha hadda ugu badan inaan keenna nooc saacad ee qofka uu ku xiranayo gacanta oo sokortiisa controlaysa aan rajeynayna, oo xilli kasta qofka markuu uu sokorta kacdaba saacad waxay siinaysaa magnet ahaan waay controlkaas inay keento. Marka maadaama adduunweynaha maalin kasta casriga uu isbedelaya, inaa casri cusub oo fudud oo sokorta lagu control inay soo bax waan rajeynayna. Wixii marka maadaama hadda adduunweynaha oo kulli oo saameyn ku leh, dowlad kasta mise wadan kasta soo saara inaan qaadano waa ku qasbana. Marka horaanba saan kuu sheegay, sokorta meel fogaa ka imaatay, inaan kaadida macaankeeda lagu ogaado, haddana dhiigeeda iska qaado hore laga ogaanayo. Marka waxaan rajeynaynaa maadaama casri maalin kasta sii socdo inay wax cusub imaadaan oo controlka u fududaado, oo bulshada maanta kulli cirbada lagu diraa oo ay ka nastaan oo argagaxan badanna u yaraada aan rajeynayna, insha Allah.
Aad baad mahadsantaa. Dhankaas iyo telefoonada haddii aynu halo CNA. Halo CNA. Walaal fiican, ku soo dhawow. TV-ga iska gaabi aad naga daawanaysid. Barnaamijkan hore haddaa u hore aad u gashid, magacaagii halkaa naga soo wacayso? Magacaagii walaal, halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa waaye Maxamed Yaasiin Axmed, waxaan ka soo wacay magaalada Nairobi.
Magacaaga haddaad noogu celisid?
Maxamed Yaasiin Axmed.
Maxamed Yaasiin, haye, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Dhakhtarku waxaa weydiinaya, qof sokor ku kacsan tahay ma cuni karaa cunno sokorta ku yar tahay iyo waxyaaba saas ah?
Qofka sokorta ku kacsan tahay muxuu cuni karaa? Waad mahadsantaha, waan ka xunahay su-aashaas. Qofka sokorta ku kacsan tahay ma cuni karaa cunto oo sokorta ay ku kacsan inuu dhahay? Su-aashaas si fiican asagoo ma uusan u kala dhigdhigin.
Okay, Maxamed Yaasiin weli su-aashiis ma fahmin. Laakiin haddii qofka sokorta haddii ku kacsan tahay, asagoo sokorta ku kacsan tahay, ma macaanka ma cuni kara?
cunto sokortu ay ku badan tahay inuu dhahay
Su-aasha saasa u fahmay inuu weydiinaya, ma macaankii ma cuni kara asagoo sokorta kacsan tahay? Ma macaankii looma ogol. Maxaa haddaa macaanka aa cuntid, macaankii caloosha markay galaan dhiigaa dhuuqa, macaankii oo horaan dhiigga soo macaan ku jiray, haddaa mid kale ugu sii dartid waa u daran tahay. Marka sokorta haysi noqon, mana u fiicna jirka, uma fiicna.
Marka cunto waa inuu iska ilaaliyo cuntada markaas.
Macaanka waa inuu iska ilaaliyo.
Isla su-aashaas uu Maxamed ku weydiiyey, haddii aan kasii amqan intaada ka bixin, doctor, sonkorta qofka ku dhacda mar sokorta hoose u dhacda, marna koray aad, bal labadaas maxay kala yihiin, keenaaba daran?
Okay, sokorta marna kor u kacaysa, marna hoos u dhacaysa. Waa calaamadaha sokorta. Waxaa kamid ah qofka haddii hoos u dhacdo, waxaa laga qofkan macaankii jiirka dhiigga ku jira inuu dhamaaday.
Doctor, hal mar usoo noqonaynaa su-aashaas. Halo CNA. Halo CNA. Ha walaal, soo dhawow, magacaagii halkaad naga soo wacayso. Barnaamijka caafimaadka ayaa si toosa aad usoo guda gashay.
Waan dhowahay walaal.
Magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Waa Raxmaan ku soo wacayso.
Magacaaga haddaad igu celiso walaal, adoo raalliya.
Waa Raxmaan ku soo wacayso Nairobi.
Haye Raxmey, su-aasha dhakhtarka weydiinaysa.
Sokorta maxaa keena?
Halo. Aaladda aad iga dhegeys, aad iga daawanaysay, haddaa iska gaabiso adigoo raalliya, su-aashan aad hore u guda gashid. Waan ka xunahay gabadhaas, aaladda ayaad aad ku dheeray. Waxaana daawadayaasha soo wacaya barnaamijka aan ka codsanaya inay aaladda iska gaabiyaan si ay noogu suurta gasho inaan codkooda si fasiix u maqno, dhakhtarkuna uga jawaabo, dadka kaloo daawanahayana ay u maqlaan codkooda. Haddii aaladdu ay ku dheer tahay, suurtagal ma noqonayso inaan codkaaga aan maqalno, adiguna aana maqashid. Intaasna waa iga ogeysin. Haye dhakhtar, haddaa aad kusii socotid, sokorta midna kor u kacda, midna hoos u dhac.
Markii qofka oo sokorta dhiigga ku jirtay oo dhiigga dhex wareeganaysay, qofka waxaa laga yaabaa inuu isticmaalay oo muruqa inaa gashi uu isticmaalay, wax kale dhiig oo stoorkii oo beerkan waxba uma jiraan. Qofkii isagoo marka shaqada ku jiro mise shaqeyna mise suuqa taagan, aa sokorta dhiig ku jirta waa dhamaatay, si u socoto si u socoto, qofku wuu dhaci. Qofka marka sokorta ku hoos u dhacdaa leeyahay. Dadka marka sokorowga qabo waa kula talna, marna waxaa jirta oy kacda, marna hoos u dhacda. Markii hoos u dhacdo, talooyin waxaan siinaa inuu nanaca isticmaalaan, macaanka oo isticmaalaan si ay sokorta kor usoo kacdo. Haddii kor u kacdana, inay daawada isduraan oo iskontaroolaan, macaanka iska yareeyaan. Marba waxaa lagula taliyaa xaaladda markaas qofka ay taagan tahay.
Waa lagu talinaya. Haddaan dhankaasi daawadayaasha ku socna, Injineer Cali Maxamuud Weliye oo Beled Xaawo jooga wuxuu leeyahay: waan salaamay martida barnaamijka. Su-aasha aan dhakhtarka weydiinaya waxay tahay oo aan qabo, Maxay tahay cudurkan? Wuxuu maxaa keena? Waa su-aalaha hore aad uga jawaabtay. Maxaa lagu ma la kala qaadaa buu dhahay, in qofka qof kale lagu kala qaado ma dhacda? Dhaxalna wuu leeyahay? Dhaktarow, intaana su-aashaas aan usoo noqon dhankaasi telefon haddaan siino telefonada. Halo CNA, halo CNA, halo. Magacaaga iyo walaal halkaad iga soo wacayso, aaladda iga daawanaysana iska gaabi adigoo raalliya.
Hello.
Ha walaal, waa ku maqlayaa si fiican. Magacaaga halkaa iga soo wacayso?
Magacay Faadimo Aadan.
Faadimo Aadanaya, halkeed ku sugan tahay?
Islii.
Haye, dhakhtarka waad la socotaa barnaamijkaan filayaa. Su-aashaa dhakhtarka weydiinaysa?
Aba keliya laga keli xanuun.
Haye, maxaa marka dhakhtarka su-aasha weydiinaysa maxay tahay?
Ya.
Dhakhtarka su-aasha aa weydiinaysa oo ku saabsan kelidaada muxuu yahay, haddaad aad usii sharaxdid?
Keli xanuuna, kelida ay xanuunto, keli xanuun maxaa lagu
Aad baad umahadsan tahay walaal. Dhakhtar, intaana su-aashii kaloo kiyo haddaa qofka aan hal mar uga jawaabtid, inkastoo mawduuca muddo inta badan inay gudagelaynin.
Gabadha waxay weydiisay kilida baa xanuunaysa. Kilida hadda mawduuc hadda aan wadno waa kili xanuun ka imaaday sokorta aanoo daran. Taasna xanuun ma keenta, kilidii baa howlgab ku dhacay oo kidney failure qof ku dhacaysa. Qofkaas marka dialysis u baahan yahay. Laakiin gabadhan waxaan ka fahmay inay caadi kilida u xanuunaysa. Kilida marka xanuuno badan aa ku dhaca, waxaa kamid ah dhagaxa, waxaa kamid ah infectionka, waxaa kamid ah jugta, waxaa kamid ah biyo la-aanta oo qofku isku cabin.
Qofku biyo badan
Marka waxay ku xiran tahay xanuunka oo wixii sabab u keen. Marka haddii istaal imaan karto waa la ogaa lahay iyo talo waa sii lahayn.
Waa tahay, waxaan filayaa in aad dhakhtarka jawaabta uu ku bixiya aada fahantay. Haddii aad rabtid inaad dheeraan aad usii ogaatidna, Dr Maxamed xaruntiisa waa tegi kartaa, Dr Alamiin, Alamiin Hospital oo ku yaala xaafadda Isli. Halkaas ayaana aad ku ogaan doontaa ciladaada. Caafimaad inuu Allah ku siiya ayaana kuu rajeynayna. Doctor, haddii aad kusii socotay su-aashii oo wiilka uuna soo weydiiyey, dhaxal ma lagu kala qaadi karaa iyo cudurkan labada qof ma kala qaadi karaa?
Okay, cudurka sokorowga ma la kala qaado. Qof oo sidii hergebka mise TB-da oo la kala qaadaya camal maaha. Hal qayb oo dhaxal kalex ku imaada, lacala waalidka hadduu qabo, 25% ardayd ciyaalkiisa inay ku dhac waa suurtagal, laakiin si kaloo lakala qaada dhaxal moogiye, si kaloo lakala qaada malaha.
Waa tahay doctor, xanuunkan maareyntiisa marka qofka aad ka heshaan oo baartaan, sida managementkiisa?
Managementkiisa oon ku maareyna waxay ku xiran tahay habka markaas uu taagan yahay qofka. Haddii oo aan baarno oo waxyar ay ku kacsan tahay, type 2 hadduu yahay kiniini aan siinaa, type 1 hadduu yahayna insulinka oo cirbada aan u qorna. Haddii gabadha xaamilo ay tahayna waxaan siinaa kiniini. Haddii prediabetic uu yahayna talabixinaan siinaa habkii loo maareynaya. Dadka oo uu saameeyey kelyaha uu ka saameeyey, dialysis baan u sameynaa. Dadka indhaha uu ka saameeyey, cataract surgery wax loo sameyna oo waa loo fiiqa. Dadka uu neerbaha uu ka saameeyey oo meesha oy bukootay oy halaawday, waa u jarna oo lugta laga jaraa. Dadka oo ay ku suuqa taagan koomo ku galeenna, inaan markaas controlno oo istaalka la jiifiyo, sokorta la dejiyo, aan ku controlno. Laakiin taas waxaa ka dheer management oo la dhahaa prevention. Preventionka marka aan culeys ka saarna.
Kahortagiisa.
Kahortagiisa, kahortagaas oo bulshada la kahortaga ah waxbay noo qabtaa. Bedelkii la daaweyna hal qof iyo laba oo markaas ku kacsan tahay oo kiniini mise cirbad la siina. Preventionka ugu badan waa tala bixin qofka inuu miisaanka iska yareeyo, exercise badan uu sameeyo, uu ku dadaala inuu waxyaabaha oo sidii sigaarka uu iska ilaaliyo, nolosha oo fadhiga inuu ka kaco oo exercise badan uu sameeyo, daawooyinkiisii la rabay inuu qaata, sokorta control inuu keeno, idoo kacsaneen iyo idoo kacsanba. Haddii hoos u dhacdana inuu kor usoo kacay, haddii kor u kacdana inuu hoos soo dejiyo.
Ugu dambeyntii doctor, guntiga gabagabadii barnaamijka marka maxay talada u dambeysay, ereyga u dambeeya ujeedinaysa bulshada ku daawanaysa meel walba ay joogaan?
Bulshada Soomaalid tale waxaan siinayaa, cudurkan bulshada ahaan markii loo fiiriyo 10% hadda waa kusoo badahaya. Qof kastoo prediabetic mise gestation mise haska ahaada type 1 mise type 2. Marka qof kasta waxaan kula talo kula siinaa inuu iscontrol. Dadka oo jaadka iyo waxaan kala isticmaalan inay iska controlaan, kuwa oo iska fadhiyo xafiisaha iska fadhiyo aan shaqaynayn inay exercise sameeyaan mise ay ordaan, wax la qabtaan. Ciyaalka calaamadaha sokorta ku aragtan isbitaal keensta oo lagu baaro.
Qof kastoo sokorta qabana inuu sokortiisa under control ku keeno. Hadduu control marba keeno oo cilad kale oy lahayn oo saas uu ku wadana, cilad kale uma keenaysa, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr Maxamed Alaamiin, waqtigaaga qaaliga iyo sida noogu horto aalaba noogala qayb qaadatay. Aad baan kuugu mahad celinayna dhammaantii haddaan ahay CNA.
Canabe, waa mahadsantahay. Idaacadda CNA waa u mahad celinayna. Bulshadana fiirsanaysana waxaan leenahay intii sokor qabtana isbitaalada hala soo xiriira, intii aan qabin oo cilmiga aan u sheegnana Ilaahay ku anfaco.
Aad baad umahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka kala socoteen TV-ga CNA. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Canab Cabdiraxmaan Yuusufa, waxaana uga hadlaynaa xanuunka sokorowga. Waxaa marti igu ahaa Dr Maxamed Alaamiin oo ku takhasusay cudurada guud. Doctorku waa maamulaha guud ee isbitaalka Alaamiin ee ku yaala xaafadda Isli. Intaa barnaamijkan lamid ah dib hawada ugu kulmi doono hadduu guula saamaxo asbuuca soo socda, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.